Isu soo baxan lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay mawlaca Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay haweenka xeerta ah ee wax ka barta mawlaca, iyagoona goobta ku soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
ده مولى الأصفياء.
فارحمنا جميعا مرحبا، وامحو عنا سيئات مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
Macalimad Shukri Cali Cibaar oo ka mid ah macallimiinta mawlaca Sheekh Aadan Dheere ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedka isu imaatinka.
Makaan walbaahi wuxuu ku sharafoobaa oo ku qiimoobaa waxaa lagu hayo ama lagu samaynayo ayuu ku qiimoobaa. Marka meeshii hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daraaddeed la isugu yimaaday in lagu tacdiimiyo oo nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa makaan maaragtay isheega asaguna ka sharaf badan makaanada kale ayay noqonaysaa. Saas darteed marka waxaan isugu nimid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno, waxaana weeye xubban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay isu imaatinka, iyagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay bisha Mawliid.
Awalan min alqur'aani alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa marka hore, ina alfarxa farxaddu bihi nebiga madluumi biamri alqur'aan, nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu farxaa, dhalashadiisa lagu farxaa, waxaana loogu amray qur-aanka kariimka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa middaas ha ku farxaano ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: wannebiyu acdamu raxmatan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna asagaa ugu weyn raxmad. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qoran oo kale ayuu wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka, nebiyow kuma dirin, ilaa raxmatan inaad u tahay maahane, ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta dhammaantood inaad raxmad u tahay maahane, si kale kuma aanaan dirin ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yu-ayidu hada tafsiira xabrul aada alumma, xabrul haada alummana sidaan ayuu ku fasiray, uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmadda ugu weyn ee caalamkan la siiyey waxay ahayd nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ahaysiintiisa.
Iyo dibadna loo damaashaaday waa xafladda nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam dhalashadiisii oonu damaashaadayno. Nabadgelyo naxariis korkiisa Allah ka dhigay. In aan jecelnahay Ilaahayna aan ka sugayno maalinta qiyaamaha inaan ku fawsno. Inta nabiga xawlkiisa waraabtana Allah naga dhigo, inta nabiga xaadiis rarsana Allah naga dhigo, xumahana Allah naga fogeeyo, madaxdana Allah noo hanuuniyo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam weyneyn aan weyneynayno oo aad iyo aad maxabo ay nooga muuqato, aan aad iyo aad u jecelnahay. Weliba hadda xafladda sida hadda aan u dhignay waxaan sii jeclaan lahayn inay kasii ballaarnaato insha Allaahu. Hadda wixii ka dambeeyana qofka Ilaahay gaarsiiya waan kasii ballaarin doonaa.
Sanad walba marka la gaaro bisha Mawliid ee Rabiicul Awal ayaa caalamka laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.